Soomaalay salaan koox habar dugaagaa beri deris ahayd. Boqorkoodii libaax baa xanuunsaday. Sidii caadada ahayd, mid mid ama labalaba yays yidhaahdaan u soo booqda iyagoo cabsi ka qaba. Markay kadinka istaagaan ee ku yidhaahdaan, "Libaaxow, iska waran?" Wuxuu ku yidhaahdaa, "Saaka waan ladanahaye, bals gudaha soo gala." Markay gudaha galaanna wuu cunaa. Dacawo iyo waraaba keliya meeshii ku hadhay. Waraabihii baa isagu is yidhi, "Bal saaxiibkaa adigu soo booqo, waa ka soo bixi waaye." Waraabihii markuu galay ee uu cabbaar ku jiruu soo bixi waaye bay dacwadiis tidhi, "Naamalaha aday ku hadal hayaane, kuu tashanayaane, bal adiguna ka daba tag." Kadinka istaagtayoo wax shanqariyaba way weyday. Isagii unbay la hadasho, "Libaaxow, saaka iska waran?" Markaasuu yidhi, "Saaka waan ladanahaye, dee gudaha soo gal." Markaasay tidhi, "Dee libaaxow, raad kuu soo galay mooyaane raadkaa soo baxaba ma arkayee, waan ku salaamo." Kadinkay ka noqotay. Caqliga uu wasiirkayga arrimaha dibaddu qabo hambalya baan ku leeyahay, waayo ciddii Muuse go'doonka gelisay ee Xamar ka go'doomisay ee Jabuuti ka go'doomisay ee de Carabi lambad baabay noo dhaxaysa, shaqayskuma lihin. Soomaalida Itoobiya dariskeenuna iyagaaba la xukumaaba oo maaragtay aan awood lahayn. Marka markuu dadkii awoodda lahaa inaga xidhay ee uu madaxweynihii ka xidhay ee uu godob qaadsiiyey, halkuu dhigay? Hal kelmad ma ugu hiiliyey oo ma yidhi, "War anigaa wax la saxiixday dee, war anigaa wax la saxiixdaye, mayaa ka xun?" miyuu yidhi? Xamaroo qaadaysa badayadu iib maaha, annagoo qaadayna axmaaraan waxisunnahay. Intaanbuu recording ka dhigto, uu lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa, sidaa qadaadka ugu jiibsaday. Soomaad garan? Dowladda cusub ee maanta joogtay, Cabdiraxmaan hogaamiye, wasiirka arrimaha guduhu, madacwadaasay ka caqli liitaan. Way arkayaan halkuu Muuse dhigay bay arkayaane. Adeer, waxa weeye dowladda Ciro, Jabuuti waa la saaxiib, Addis Ababa waa la saaxiib, Xamar waa la saaxiib. Soomaad garan? Waxaasan caqliga geli karin tii oo dhul Soomaaliyeed iga maqan yahay oo 10 milyan oo Soomaaliyeed u dhimatay siday u xorayn lahaayeen dadka uu iga maqan yahay, ayuu weliba yidhi, "Haddana aniga dhul Soomaaliyeed oo kale ha laygu soo daro, badan helo weliba, haddaan waayana balaayaaba dhici doonta." Yaa waa anoo iminka fooqii dhisan yahay oo idhahda, "Walaal, fooqan iguma filla, dee gurigan dariskayga abarha la iiga soo gooyo, haddii kale balaayaaba dhici doonta." Goodinta adduunka waxaan laysoo marsanaynin goodinta. Soo maad garanay? Waxa weeyaan Soomaaliya Geeska Afrika idinkoo ku wada nool bad shan dowladood noqon kartaan, gumaysigana aad ka hoos bixi kartaan Soomaalida Kenya iyo ta Etoobiya, laakiin si nabadgelyaad uga hoos bixi kartaan. Laakiin qofka Soomaaliya ee dhiiggiisu Soomaali yahay, ee xafiiska ra'iisul wasaaraha shilima ka qaata, ee dadkiisa dulleeya, dee Ilaahay wuu arkayaa. Soomaad garan? Anuu sinjiga Soomaaliyeed horta kow, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, shanta diinul Islaam iyo lixda iimaanka waxaa iu weheliya sinjiga Soomaalinimo. Annagoo aan isdillo, aan iscuno, saan doonna aan isku galno, laakiin Xabashina lagu haw qaban maayo, Sawaaxilina lagu haw qaban maayo. Soomaad garan? Marka waxaan leeyahay wasiirkayga arrimaha dibadda, guulayso. Waxaan ku idhi aqoonsi doon cadaabta u geli mayna buu yidhi. Nacam, adduunka halkee lagu arkay dhulkayga bidhan bixiyo oo maxaan ku dhahday aqoonsi aan ku helo for life? Halkee lagu arkay? Markaasuu weliba page-kooda ku qoreen, waanu ka fikiri doonaa. Bal dee waxay sheegayaan kelmad intuu qoraal iyo hadaltoona meel ku soo fadhiistay uu Muuse ku yidhi aniga ayaa wax la saxeexday ma jirto. Soo maad garan? Annagu dhul aan la roorroornaba ma hayno. Soo maad garan? Midda kale waxa weeye, dee adduunka 70 danbaa bilaabad ah, maxaa ka muuqda walaaltiisa? Ma hayno baanu ku nidhi bad. Soo maad garan? Soomaalida dowlad degaanka maanta degan caasimadooda ayuu yidhi, maxaan ku waa meel la wada leeyahay, goday ku wadaa. Qofkaan damiir lahayn oday ku khusaysaa. Soo maad garan? Midda kale, tolaayo tolla, 90 milyan oo Oromo ah ayuu dee badda u doonayaa. Ma inuu Etoobiya u wada doonayo dani ka saarantaad moodaysaa? Nin walba waa tiro yar wuxuu Etoobiya ka yahay. Soomaaliduna gebi ahaan marka laysku wada diro Geeska Afrika o dhan bay 22 milyan tahay. Soo maad garanay? Hadduuse Soomaali xitaa wuxuu ogol yahay waddada ka soo baxda Laamow ee dhulka Soomaalida maraysa, muxuu u weeciyey dhulka Oromada u mariyey? Yaah, alla Soomaali dhoylay. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaca Xamar la coloobi mayno, dantayada waan ka gufaysanaynaa. Jabuuti la coloomi mayno. Soomaali awalba waa la isdili jiray inta adduun kala noolaa, waan ku garaadsaday, waa la heshiinaya, haddana waa la isdilaya, haddana waa la isdili, waana la heshiin doonaa. Taasi wax macnaleedeeda ma jirto, laakiin innaku waa inaynu sidaa ula soconno Soomaalay, inay Soomaalinimadu inagu weynaato. In adeer innagu aynu isdilna, sagaal dowladooda noqonno, laakiin ow.